Sacaqurun iyo Galdow waxa ka socya wax caadiya maahan. Maaragtay, dad badana ka faa'iideysaya, waxaa ka faa'iideysaya dad badan oo wax magarad ahaana. Waxaan leenahay Shabaabaa ka faa'iideysan kara.
Dagaal wiilkuma dhashay, wiilaa ku dhintay. Dagaalkaas hala joojiyo. Waxaan baaq u diraynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Waxaan leenahay yaan laga qayb qaadan dagaal sukeeye, dad ehelow qaraabaha isdilaayo waa wax laga xumaado. Ilaahayna waa naga xarimay dhiigga muslimka ah.
Arrintan way soo laalaabatay dhowr jeer, waana arrin aada looga xumaado in xilligan dagaal qabaa'ilaad ay ka socdaan maamul goboleedyada. Wax la aqbali kara ma ahan.
Waxaan maanta isugu imaanay annagoo ah dhaqankii beelaha Hiraab inaan maanta baaq aan ka u jeedino dadka ku dagaalamayo deegaanka Daacaqurun iyo Galdogob inta u dhexeysa Puntland iyo kasoo kala jeedaan Puntland iyo Galmudug. Waxaa baaqa ila jeedihayo ila jiro maanta nabadoon Cali Khilaawe oo ah nabadoonka beelaha Saleemaan iyo ugaaska Silcis Gorgaati, Ugaas Cali Jeen, iyo anoo ah caaqilka beelaha Mudulood. Waxaan maanta ka xunnahay dhibaatada ka socoto deegaanada aan sheegnay. Waxaan leenahay dagaal wiilkuma dhashay, wiilaa ku dhintay. Dagaalkaas hala joojiyo. Waxaan baaq u diraynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Waxaan leenahay yaan laga qayb qaadan dagaal sukeeye, dad ehelow qaraabaha isdilaayo waa wax laga xumaado. Ilaahayna waa naga xarimay dhiigga muslimka ah. Waxaan rabaa inaan halkan baaqayga kusii daro madaxweynaha Galmudug Cabdi Kaariye, Axmed Cabdi Kaariye Qorqoor, iyo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni inaan dhahno dhibaatadaas kasoo ka socoto dhulkaas waxaa la rabaa ininkaa nila doortay ee bulshada madaxdeeda ah. Waxaan rabnaa inaad dhibaatadaas ka hortagtiin. Dadka wax magaratada isdilayo ininkaa niila doorto madaxdii ahe, kubaxa ciidamo u dira, ha la dhex galo. Dhibaatada xalay ilaa iyo maanta socoto ee la sheegaya dadka faraha badan leh ay ku dhinteen waxaa waaye wax laga baaqsan karo. Waxaan rabnaa haddaan nahay annaga dhaqankii dhibaatadaas in la joojiyo, looma dulqaadan karo. Dhibaatooyinka maalmihii dambe soo laalaabtay ee dowlad goboleedyada ka dhex socdo waa wax aada iyo aada u xun. Waxaan rabaa inaan baaqa ku daro, baaqayga aan ku daro dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hay-adaha garsoorka ee cadaaladda dhammaan in laga qayb qaato dhibaatada ummadda ku dhacayso. Wax oo loo dul qaadan kara ma aha. Meesha dad shacabaa ku nool, xoolaa ku nool, dad masaakiin oo marasaha joogo, haweenaa joogo. Waxa dirirayo wax waxgarta ma aha. Waxaan rabnaa dadka waxgartaan la hadlaynaahe ha la joojiyo dhibaatadaas, dhibaatadaas ha la joojiyo, dhibaatadaas ha la joojiyo. Baaqayna intaasuu daaran yahay. Waa ka xunnahay, waa cambaarayhaynaa, raalli kama nihin, waana taabatay, waa wax fool xun, aad iyo aad aan uga soo horjeednaa. Waxaan rajeynaa hadduu Ilaah yidhaaho meel kasta oo dhibaato ka dhacdane inaan tegi doono haddaan nahay annaga dhaqankii. Waxaa waaye waxii oo noola doorto bulshadan aan ku matelina waxaa ah inaan wixii dhibaataha oo maanta tan dhacaysoo kale ah aan ka hadalno. Mar labaad, mar saddexaad, mar afaraadne waxaan leenahay dhibaatadaas hala joojiyo. Baaqayna intaasuu daaran yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Waxaan maanta baaq nabadeed u diraynaa dhibka ka taagan baryahanba Saxaqurun iyo Galdogob, halkaasoo dad walaalaa oon la dhihi karin waa ama waa qeyb ama waa koox, laakiin dhib fara badan oo ka socdo halkaasaa maanta waxaa isugu nimid inaan baaq nabadeed u jeedino Caaqil Nuur Xuseen Cali oo caaqilka Mudulooda iyo Ugaas Cali Ugaas Jindho oo ugaaska Silcis ah, anoo nabadoon ah, nabadoonka beesha beelaha reer Xaaji Saleebaan, nabadoon Cali Diiriye Afrax. Waxaan rabnaa baaqaas inaan jeedino. Waxaan leenahay baaq nabadeed beelaha ku dagaalamaya halkaas waa dad walaalaa, waa dad muslimiina, waa dad aan kala guuri doonin. Waxaan leenahay marka koowaad iyo marka labaad xabadda ha la joojiyo. Xabad dalkan waa yaqaanaa, Mudug iyo Galgaduudna xabad waa yaqaanaan, macnaha wiil kuma dhasho. Waxaan leenahay colaadan ha la joojiyo. Waxaan leenahay wax af ha lagu xaliyo. Wixii dhaca waa dhaceen, wixii dhinta soo laaban maayaan. Saas baan leeyahay. Baaqaas nabadeed waxaan leenahay xabadda hala joojiyo Galdogob ka socota. Waxaan leenahay baashaas hala baraha bulshada iyo ciifadaha iyo waxa la wadaa cidda wadana. Waxaan leenahay dhib iyo dagaal Mudug iyo Galguduud waa taqaanaa. Waxaan leenahay dagaalkaas hala joojiyo.
Dadka waxaan leenahay jeclaha, dadka culummada ah, dadka aqoonyahanada ah oo dadkaas ka soo jeedana waa inay u istaagaan aan leenahay. Baaqa nabadeed oo kale aan jeedaa waxaa weeye madaxweynaha Puntland waxaan baaq ugu jeedaynaa dabka ololaya oo meeshaas u dhexeeda Galmudug iyo Puntland, oo isagoo qeyb ka yahay shacabkaas oo madax u yahay, iyo madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye, labadooda waxaan baaq wadajira ugu jeedaynaa meeshaas dhibka ka socdaa dhib caadiya ma ahan. Si emergency waa inay uga baxaan, waa inay wasiirada iyo barasaabyada iyo ciidamada Puntland iyo Galmudug waa inay meeshaas ku baxaan, waa inay waxay madaxda u yihiin waa shacabkaas dhiigga iska daadaya. Hadday shacabkaasu dhiigga uu intaas ku ekaamayo, sababtoo ah waxaasaa la qabtaan leena dabaa meeshaas ka ololaya. Madaxweynaha Galmudug iyo madaxweynaha Puntland, Saxaqurun iyo Galdow wax ka socya wax caadiya maahan. Maaragtay dad badana ka faa'iideysaya, waxaa ka faa'iideysaya dad badan oo wax magarad ahaana. Waxaan leenahay shabaabaa ka faa'iideysan kara. Waxaan leenahay hawshaas waa in wax laga qabtaa, sababtoo ah waxaasna dee wax soo laalaabto weeye.
Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin, amaa bacdu. Ugu horeyn waxaan rabaa inaan u mahad celiyo shaqaalaha TV-ga Ogaal, agaasimayaashiisa, qeybihiisa kala duwan iyo madaxdiisa. Intaa ka bacdi waxaan halkaan rabaa inaan baaq uga diro dadka walaalaha ee ku dagaalamayo deegaanada Galdogob iyo Saaxa Qurun, oo ah deegaanada ka kala tirsan Puntland iyo Galmudug. Si gaara waxaan rabaa marka ugu horeysa inaan baaq u diro odayaasha dhaqanka deegaanka oo arrimahan ay qusayso inay dagaalka joojiyaan, xabad joojin sameeyaan. Intaa ka bacdi waxaan rabaa inaan mar kale baaq u diro culimaadudiinka halkaa degan iyo culimaadudiinka maamul goboleedyada labada state ka tirsan in ayaguna ku baxaan si loo joojiyo dhiiga daadanayo. Dee dagaalna siisa dhanbe wiil baa ku dhinto mooye wiil kuma dhasho, wiil kuma dhasho. Intaa ka bacdi waxaan rabaa inaan ayagana baaq u diro madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo ah oday Galmudug oday u ah, iyo madaxweynaha Siciid Cabdullaahi Deni, asagona Puntland u ah oday, ina ayaguna arrintaas soo dhex galaan, aysan ugu sinin odayaasha iyo culimada, ayaguna ay soo dhex galaan arrintaana ay wax ka qabtaan. Sababtay taa arrintaan way soo laalaabatay dhowr jeer, waana arrin aada looga xumaado in xilligaan dagaal qabaa'ilaad ay ka socdaan maamul goboleedyada, wax la aqbali kara ma ahan. Intaa ka bacdi waxaan rabnaa annagoo baaqi inuu daaran yahay dagaalkaas in la joojiyo xabadda, la dhex dhigo ciidamada labada dhinac ka kala socdo, dagaalkaas la joojiyo, gogol wada hadal loo fidiyo dadkaas, wixii jira oo iyo wixii tabashaa jiraan ay kala qabaana la arko. Si gaara waxaan rabaa inaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad baaq u diro odayaasha dhaqanka. Odayaasha dhaqanka waxaa la rabaa waxay mar xaliyaan in si soo laaban. Odayaasha dhaqanka deegaanadaas Galmudug iyo Puntland ku nool, waxaan rabnaa annagu haddaana odayaasha degan gobolka Banaadir, oo waxaan rabnaa arrintaas inaad baaqaas naga aqbashaan, arrintaasna aad xalisaan, aysan soo laaban. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.